Aaladan TikToka argagixisadu way joogtaa, waa buux runtii. Muuqaala halkan soo geliyey oo aan oga hadlayay ciidanka Puntland ay soo bandhigtay ee inta yara hadda yaa waxaan ku iri 2000 baan ku iri dad ka badan oo inboxka waxaa jira argagixiso ah oo dila kuusu mugolaya ila soo xiriiray, oo dila kuusu mugolaya isoo caayay oo iisoo dhaaranay. Ankii halkaa aan ka soo geliyey muuqaalka dad gaaraya 20,000 ilaa dhowr iyo 20,000 baa daawaday, ilaa 300 oo qof way share gareeyeen. Waxaan ku iri muuqaalkii inboxkii waxaan ku halkaasu marayaa. Waxaas loo samaynaya waxa weeyaan Puntland argagixiso lagama ogola, Al-Shabaab waa la dagaalamaynaa. Shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan waxaan leeyahay bartan TikTok haddaad iga daawanaysid soo follow garee muuqaalkan, sii share garee, viewgiisina kor u kici. Waxay ku hanjabayaan, igu hanjabayaan inay hawada ka saareen, laakiin I don't care, maba kala jecliba anigu. Idinka waa in la dagaalamayaa, af iyo adinba waa in la dagaalamaya argixisada Al-Shabaab ee rabta inay Puntland waxaan ku iraa isku kala bixiso. Hadda waxaan ku rahday adeer, af iyo adinba waa idinkula dagaalamaya idinka idin taalla. Kan haddaad tuurtaan mid kalaan soo samaysanayaa. Marka ma hooyadii ma TikTok leh? Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay muuqaalkan viewskiisa kor u kiciya, soo follow gareeya, share gareeya, haddii luuqaqa isugu dira. Waxaan ku iraaday warning ciwaanka, waxaan ku iraaday waxay saareen laba ku dhacday, ta saddexaad wuu baxayaa, laakiin ma kala jecli anigu. Puntland waa difaacayaa, shacabkayga waa difaacayaa, argagixiso deegaankayga ma ogoli, Al-Shabaab waa kala dagaalamayaa, noocay doontaba adin iyo afba waan kula dagaalamayaa. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay ciidamada garab istaaga, dhalinyaradan Soomaaliyeed ee ciidamada qoranaya, hadday noqoto kuwan ee dula kusumguli militariga iyo kuwan kale ee booliska, bogaadiya. Kan hadda waxaa lagu aruuriyey dad gaaraya ilaa 600 700 oo dhalinyara Soomaaliyeed oo rag iyo haweenba leh, diyaarna u ah difaaca Puntland. Al-Shabaabtu dhalinyarada koonfurta Soomaaliya jooga way u hanjabaan. Waxaa khayrkood iyo qeyxogood ka reebay waxa weeyaan waa hanjabaada ay luuqaqa u direen. Laakiin adeer, anigu waxaas ma kala jecli, ma kala jecli, wallaahi baan kala jeclin, oo bilaahi baan kala jecleen, oo tullaahi baan kala jecleen. Gabar reer Puntland intay gumoobi lahayd yaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi naf iyo adin iyo maalba waan hurayaa. Puntland argagixiso lagama ogola. Qof walbuu reer Puntland qoriga qaado, dhalinyarada raac, saraakiisha caafimaadkana raac. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel baduni dacalada ka joogtaa, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Ee waxaan kaa codsanayaa channelkan subscribe inay saarto, waa ku mahadsantahay daawashiisa. Haddaa horey ila joogtana waxaan ku leeyahay welcome, haddaad hadda kadib iimaansana waxaan ku leeyahay sudow. Waxaa jirta 2 beri ka hor muuqaal waxaan ku rahday ay isla wadaageen shacabka reer Puntland iyo dowladdoodaba, askar ciidan oo hadda in yar ah oo baraha bulshada la keenay oo adduunka kuu samogolay, iyagoo waxaan ku rahday la habaynayo, laisku habaynayo oo magaranaysa la howlgelinayo. Muuqaalkii baan soo qaaday, waxaan u garab istaagay ciidankayga, waa ciidankayga Puntland, inaan naf iyo maalba la garab istaagayo. Shacabka reer Puntlandna aan halkaas baaq uga diray oon leeyahay ciidankiina garab istaaga. Ururka argixisada Al-Shabaab inay gumeeyaan deegaanadiina iyo dadkiina adeer ha accept gareynina. Muuqaalka horta laygu soo daatay, dad 20 iyo dhowr kun gaarayaa daawaday. Waxaan ku ilaa 2000 oo inboxa yaa horta lay soo diray, cayda, dhaarashada, murtad, wixii qurunkaa ee dadka waxaan ku rahday koonfurta Soomaaliya jooga ay ku badowsan jireen, wixii horta dila ku sumugulay ay soo direen. Sidoo kaleeto ciwaankan laba ku dhacday oo iyaga xaggooda ah. Awal wadi waxba ma jirin oo dila ku sumugulay wax saameyn ama dhibaato ah oo profilka iyo ciwaankan ka jiray ma jirin, laakiin muuqaalka kadib laba report baa lagu dhuftay. Ka saddexaad macnaha waxaa la rabaa in hawada laga saaro, laakiin aniga maba kala jecliba. TikTok ha baxo, YouTube ha baxo, Facebook pagekayga ha baxo, difaaca Puntland adeer anigu kama kaftamo. Shacabka reer Puntland anigu dhaqanka argagixisada intaa kala dagaalami karo waa kala dagaalamaya. Argagixiso Puntland in lagu askumo oo lagu naasnuujiyo oo lagu koriyo oo ay isku kala bixiyaan adeerow anigu yeeli maayo. Shacabka reer Puntlandna waa inaysan yeelin, dadka deegaankuna waa inay la dagaalamaan oo ciidanka Puntland ay la shaqeeyaan oo aysan waxaan ku rahday gabanin oo aysan waxaan ku isgumayn. Waa arkaysaana koonfurta Soomaaliya ururka argagixisadu qof calaa qof baan ku yidhi 1 mitir oo guriga haddaad dhisanaysid lacag baa lagaa qaadayaa. Qofka maanta magaalada Muqdisho guri ka dhisanaya laba canshuur buu bixiyaa, labuu bixiyaa, midna argagixisadaa ka qaada, midna dowladda federaalka Soomaaliya ka qaada. Dowladdiina waxaan ku yidhi kama celin karto, waayo waa qof telefoon nafta looga dhibay oo qof waxaan ku rahday lastustusaya wey maanta dhan oo waxaan ku rahday la wareerinayo. Calaa qof baan ku yidhi koonfurta Soomaaliya qof kastoo ganacsi sandaqad yar ku haysta Argixisada Al-Shabaab lacag bay ka qaadaa. Argixisada Al-Shabaab lacag bay ka qaadaa, dowladduna lacag bay ka qaadaa. Marka shacabka reer Puntland iyo dadka Puntland ganacsatada ah, ma waxaad doonaysaan laba canshuurood inaad bixisaan, idinkoo hadda maanta afarta qof iyo shanta qof ee buuraha fuula iska soo qaban kara? Carruurtiina, xaasaskiina adulaa kuusumogoliya ha gumaynina. Waxa ay dadka kale ee Soomaalida koonfurta Soomaaliya jooga ay aqbaleen ha aqbalina. Sawirkaas uma jeedaan? Neef ma aha, neef ariga ma aha, jawaan la jiidayna ma aha, waa askari hal xidigle ah. Qofka labada lugood xarga lagaga xiray, intaasu nin ay jiidayso. Muuqaalka haddaad daawato waad yaabaysaa. Waa askari waajibaadkiisa shaqo soo gutay oo rabay inuu reerkiisa iyo xaaskiisa u tago, yaa waddada loo galay. Kadibna isaga iyo koox kaloo la socoto dhalinyaraha oo adila kuusumogolay deegaanadooda u socday, markay waajibaadkii shaqa ay soo guteen, waxaan ku yiri baangad baa lagu jarjaray. Kanaad arkaysaan baangad baa haddana baangad wax ku dilay waa dumar. Waxa dilayna waxa weeyaan waa Xasan Sheekh Maxamed, weliba jifadiisa markii la yidhahdo reerkiisaan ku yiri. Waxaas wiilkaa yarkaana waa wiil Xawaadle ah. Inta la dilay o dhanna waa dad Xawaadle ahaayeen. Waxa weeyaan caqiidada koonfurta Soomaaliya taalla waa caqiide aan adeerow caqligu aqbalaynin saliimka ah. Shacabka Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya degan, adeerow macaan, waxay u baahan yihiin, uma baahna waxaan ku Abdullahi kuusumugule lacag uma baahna, bahalkii wax kale uma baahna, dhiirigelin bay u baahan yihiin. Oo dadkan loo sheegay inay hal mar dhimanayaan. Ururkan argixisada Al-Shabaab ee u diidan dadku inay noolaadaan, adeer, waa inaysan yeelin, waa inaysan aqbalin. Qof kastoo Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya dil bay ku xukumeen. Iska daada gaal iyo muslim maaha, gaal iyo muslim sheekaa iska xagga iska dhig. Qof kasta oo Soomaali ah ururka argixisada dhankeeda wuxuu uga xukumaya dil buu uga xukumaya. Maalin kasta waxay dilayaan hooyay dilayaan, ilmo yar bay dilayaan, ilmahan qaangaarin bay dilayaan, gabar Soomaaliyeed bay dilayaan, gabar Soomaaliyeed bay kufsanayaan. Deegaanada haysteen oo dhan waa ujeedeen, fiyaagara iyo gondhob iyo khamri iyo xashiish baa waxaan kursaa looga soo guraya. Diinta ay haysteen maxay tahay? Diinta haysteen maxay tahay? Ay ku dagaalamayeen Puntland. Adeerow macaan, anigu afkayga, maalkayga iyo nafteeda waa ku difaacayaa. Dadkayga, shacabkayga reer Puntlandna oo ogolaan maayo waxa ay dadka koonfurta Soomaaliya joogaan in aqbaleen, inay aqbalaan gabadh reer Puntland in waxaan ku iri khamri iyo xashiish iyo gondhob, waxaan ku iri wiil xuna afkaar ardushaam ka keenay, waxaan ku iri inuu ku isticmaalo. Adeerow, ma kaa yeelayo, mana yeelayo. Qof kasta oo reer Puntland, ilaahow mu 6 bilood, 16-ka xirmee caafimaadka, 16 packageka waxaa la yidhahdo 6 biloodaha, ilaahu muu ahaado, raac ciidanka. Diploma mu haysto, raac ciidanka. Degree mu haysta, raac ciidanka. Iskuul ka baxday, raac. Ganacsatada waa inay ciidanka garab istaagtaa, dowladdana garab istaagtaa. Askarta dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxaan ku raadila kuusumgulaya u hureeya naftooda, waxaan ku irahda inay dadkoodu si fiican u noolaadaan, adeer, waa in la garab istaagaa, waa in la bogaadiyaa. Goobaha furunta waa in loogu tagaa, waa in la yidhahdaa mahadsanidin. Waayo adigu wiil yar reer Puntland tahay, waa iska jiiftaa, subax canjeela iska cuntaa, waxaan ku rahdaa meelahaas iska soo wareegtaa, laakiin kanu furintuu joogaa. Shaqaalaha Puntland markii la yidhahdana waa askari, waa qofka ugu lacagta yar weeye. Waxaa laga yaabaa 3 bilo, 4 bilood isku xigta inuu furin ku jiro, buura dhexdeeda fadhiyo oo surwaal iyo baalkii adduunka kusuma kaba kulul qabo. Waxa uu saa u sameynaya wuu kaa wadinisan yahay un keliyeed. Laakiin Puntland askarta uma raacaan lacag aad ka heshaan iyo baalka ka heshaan iyo waxaa ka heshaan. Waa inaydan yeelin, waa inaydan aqbalin. Anigana maba kala jecliba, laakiin waxaan leeyahay qof kastoo reer Puntland oo muuqaalkan daawanaya, ama ha ka daawado YouTube-ka, ama ha ka daawado page Facebookayga, ama ha ka daawado TikTok. Weliba TikTok-aan ku leeyahay, viewska kor u qaad, saxaabtaada u share garee. Waxaan ku raadula kuusoo mugulyahay Puntland ha noolaato. Iso qor commentsku ha qayliyo marka hadday doontaan, waayo muuqaalkan haddii viewskiisu kor u kaco, commentskiisuna kor u kaco, follow lovetiisuna kor u kacdo, waxaana waa iska baxayaan. Puntland argagixisa lagama ogola. Soo wada qora. Naftanu mar bay baxaysaa. Dadka shacabka reer Puntland waa inaysan baqin, waa inaysan baqin, waa inay iska celiyaan ururkan qurunka dulliga ee waxaan kuri Soomaaliya waxaan kuri naafiyey. Waxaan koonfurta Soomaaliya 1 kilomitr nabad waa u diideen, dadku inay noqdaan waa u diideen. Koonfurta Soomaaliya dad gobaa degan, nasab aa degan, waa la gumeeyey, siyaasigoodii baa gumeeyey, argaxisaa gumeeyey, waxaan kuri Abdullahi kuusum dowlada shisheeyaa gumeeyey.
Laakiin koonfurta Soomaaliya dadka ku nool waa dadka Soomaalida ugu gobsan. Reality marka laga hadlo, waa dad masaakiina, xadaari ah, ilbaxa, laakiin waa la gumeeyey. Kuwa aan deegaanada Puntland marka ka nadiifino, insha Allahu, hadduu Ilaha yirahdo, koonfurta Soomaaliya ciidamada Puntland baa waxaan kuri ka nadiifin doonta. Nagu taageer inaan anagu horta marka hore aan soo safeyno, adna waa kaa safeyna, gacmada jir bay wax ku gooyaan. Waxaan leeyahay reer Puntland, meel kastoo joogtaan difaaca taga, fuula gaariga qabaalka ah, sii daawraahoy gaariga qabaalka ah, fuula, ha ka digina ilaa iyo intuu waxaan kuri wiilka xunay badda kasoo carar kasoo caariyay waxaan kuri ku noqonayo. Ciyaalkaa ma ujeedaan xanfaraynaya furinta dagaalka u socaan? Shalay dhaqaaqeen ciidanku, waa dhaqaaqeen, Puntlandna waa dhaqaaqday. Waxaan ku uri waa noo wada furinta. Haddaad siyaasi ahayd, haddaad ganacsada ahayd, haddaad waxaan kuri xirfadla caafimaad ahayd, adeer, waa inoo hee qabaalka dushiisa gaarigan Cabdi Bilaha ee wanhajka ee xanfarinaya. Waayer waa inaan waa fuulnaa dhammaanteen, halkaasaan wada tegaynaa insha Allahu, halkaasaan kusoo buundubanaynaa, argixisada waa kasoo saaraynaa. Kadibna insha Allahu, hadduu Ilahay yiraahdo, deegaanada kale ee koonfurta Soomaaliya aadayna, Soomaaliya oo dhan baan insha Allah, hadduu Ilahay yiraahdo, xoreynayna. Waxaan leeyahay reer Puntland, meel walba joogtaan, gobonimo ku noolaada. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay idinkuna sidoo kale gobonimo igu noolaada. Muuqaalkan haddaad daawato dhamaysatay, waxaan kaa codsanayaa mar kale channelkan subscribe sar. Waa ku mahadsantahay daawashiisa. Meel kastoo joogto waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.